Ninkii Dabageedaa shalay galab uu ismaqiiqay, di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 , halkaasuu isku shubay. Cali Guudla waa soo wacay, taleefonkaa loogu jiraa. Waxaan baktigaa moogta qaac waa dhaaftay. Xasan Garguurta kulaha abtiyo, aniga waxaa waa xawaalaan ballanno tabasho qabee. Aduu nin xawaadlaa tahay, wada imaada, qof ani ma qaabilaa layidhi. Xataa weeska Xawaadle hadduu yahay, qof socdo keligiis oon ani qaabilaa maba jiraa layidhi. Xawaadlo isku duuban oo ugaaskooda wato, siyaasiyiintooda wato, adiga ku jirtid. Waxaan maalin walba loo mudaharaado tabashada aan iska aragno. Dagaalkiina waa dhaqaaqi diidaha leela dhaqaajiyo, laakiin qof iska socdo wuxuu yidhi ilaa maalintii lay doortay ilaa hadda qof xawaadloo socdaa iyo imaano tabashadaan xalinaya afkare igu hay. Abtiyow Suuriya lagu dhahay. Dabageed kulaha hooyada ay banaan, annagoo Hirshabeelle haddaanan dowladda la diriirin, Xasano waa ku ridaynaa u taagan yahay. Xasan kulaha wax dhan ay fashiliyaaba Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe iyo adiga ahba iyo maamul goboleedyada Qoorqoor, dadka dhan oo wuxuu yidhi Farmaajo keenay oo askarta waco oo ciidanka jibiyo oo balaayadu ku dhacdo dagaalku ka socolaya, wixii Farmaajo keena waa yidhi abti sorry. Haddaa nin xawaadlaa tahayna xawaadlaan la ballamay, haddaa adiga shaksiyana kaligaa u socotidna wuxuu yidhi dee anuu qof ma qaabilayo, nagaa layga dhigo dhahay maalin walba ninaa socdo. War bilaa caleyg, waxaa la yidhi idinka horta bal iswaraysta intay u kala ordaysin waa imaanaya. Marka adi xaa iisoo wici waaysoo dhaha ani madaxweynaha ku-xigeenka ah Hirshabeelle, anuu Hirshabeelle iyo maamul kama hadlinaa la yidhi. Dagaalkiyaa wejigii labaad la dhaqaaji layahay, ciddaas xawaadlana tabashay qabtaa, tabasho kasta inaa xaliyo, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, dagaalkana la wada galo waa waajib, waa khawaariij nimankan, wax kale oo meeshaan yaalla ma jirto dhahay. Maalin walba qofa ordaayo, waxbaan kala furfuru leeyahay. Xildhibaanadii ugu dambeeya ay diirto dhahay oo shir wacyisan baloolshe oo xawaala annagaa soo aamusanayna igu dhahay. Beledweyne markay tageenna waa iskaga soo tageen oo yiri marka aniga qof socdo iyo shaksi aan u yeerta ma jirto. Arrinta markii qaac way dhaaftay shalay Dabageed wuxuu leeyahay shidaala iga khasaare waa baxyaba. Cali Guudlaawihiyo Aadan Yabaal joogo, dadkan taleefonka loogu jiraa moogta aragti kale iyo aqli kale nacalad rabbiyay ka tahay. Ah, wuxuu yiri shalay markii ra-iisul wasaaruhu Aadan Yabaal yimid, Cali Guudlaawe waa jooga moogta. Dabageed le oo 2 bil qol iskaga xirnaa lasoo waxaa la yidhi Xasan Sheekha imaanaha la yidhi in sawir la galana laga yaabaa. Soo bax Dabageedu, baabuurta shidaal kusoo shubo. Abbaa shaladii hore Dabageed baabuurta cabaysta, xalay meel dhaxaasuu sii maraa la yidhi anigo Shabaab yuu ku dilin. Ani Xasan Sheekhaa la yidhaa, qabiil Xawaadle la yidhaa aan ballannay, adiga nin Xawaadlaa tahay ka mid ah tahay, ani maa kaa saaraa la yidhi intaa u socotaadi. War qof socdo waqtigeedu waa soo dhammaadaa la yidhi nin taas maalin walba janaalka rii Hiiraana sheegay game change waxa la yidhahdo adduunka hore maahan, xilligii caada qaataa waa dhammaaday, xilligii qof iska socdaa oo dadka wariiri lahaa waa dhammaatay, kacdoon baa jiro, problem kale dabisiin laguma sii shubo. Odigii oon qaac waa dhaaftay, tan qaaca laga yeersiiyey meel oo hadda jiro. Dabageedkii ma Maxaasuu galay, ma Muqokoriyow galay, ma Aadan Yabaalow aaday, ma meel dhaxuu ku jiraa, ma Buulibirtu aaday, cid taqaano male. Adiga shaladii hore uu sii cararay, kii kaloo waalnaa Sanbaloolshan waa kasii horreeyay, habeen hore uu sii baxa. Kala ord, waxaan waa dhaaftay moogta dididididi, qofaa iska socdo, dadkooda iska mudaharaado habeen maalin qaylinaho dooni mayno ku haya, maba xushmeeyaanba dadkan, waa ordaan bes. Midaa sii horreeyay, mid kalaa sii daba kaca, sii duda dheh baxa. Xataa Cali Jayte haddaa rabtiin, annaga dadkaas ballaaranoo tabashada qaba oo mudaharaadaya noo xaqoodu ka maqan yahay oon qoray wax ku raadin oon problem samaynin. Odagaasna waa waan soo socoyaa, dadka waa la ballamay. Ninkii ordo adiga iskaraama tiri didididididi ilaa naynta dad taleefonka loogu jiro oon qadiyad kale iyo aqli kale iyo aragti kale lahayn, waa iska noocaas mugta. Haddii taleefon qof laga haga tahay oon aqligiisa iyo aragtidiisa ku socon oo inta lasoo waco wax loo sheego, waa iska intaas dididididi, midaa orda dididididi, mid kalaa ka horreeya. Asigaa dhaha anuu qof ma ballansanba, anuu qof ma ballansan uu taagan yaaba.